Inta ogol inay doortaan xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, inta ogol gacanta ha taagaan. Dejiya.
Kala fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay ku doorteen maayir cusub, waxaana ay u doorteen maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim. Kala fadhigan uu shir guddoominayay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode, ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Axmed Cali Xadi.
Halkan waxaa fadhiya 9 xildhibaan oo golaha deegaanka. Waxaa oggolaaday 8 ka mida in ay u doorteen maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codeynin, sidaasayna ansax ku tahay. Maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 8dii bisha shanaad 2025-ka, waxaa degmada Boorama maayirka degmada Boorama ah Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ayaa loo doortay in maayirka degmada Boorama uu noqdo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u diray maayirka cusub ee magaalada Boorama, sidoo kalena la dardaarmay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey.
Ugu horreyn Ilaahay baanu mahad celinaynaa si nabadgelya oo ay ku jirto deganaan inoogu dhameeyey kalfadhigaan caadiga ahayn ee laga keenay maayirka degmada Boorame Mustafa Qabiile. Waxaa maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 8dii bishii shanaad 2025-ka si sharci ah loogu doortay xafiiska guddoomiyaha gobolka maayar cusub oo ay magaaladu yeelanayso oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse. Sidaas ayuu ansax ku yahay maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan maamulkaa cusub. Magaaladan waa magaalo faca weyn oo taariikh weyn reer Somaliland ku leh. Waa magaaladii xadaaradda iyo midnimada iyo aqoonta. Waxaa loo baahan yahay in laga duwanaado qaababkii hore ee golaha deegaanka u shaqayn jireen. Magaaladana runtii dib u dhac fara badan baa ka muuqda. Waxaa loo baahan yahay in gamcaha isla qabsataan. Waxaa loo baahan yahay magaalada horumarkeeda baa laydiin soo duurtay, akhriya adduunkamana wax laydinka weydiinaya inaad magaaladiinnii ka shaqaysaan, baahayaha faraha badan ay qabtaa u midowdaan, maayarka wakti siisaan oo aanu noqonin maantana waan ku doonanaya berrina waan ku ridaya. Dardaarankaana xildhibaadaan usoo jeedinayaa. Guddoomiyaha golaha deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inuu wax ka bedelo qaabkii hore ee loo shaqayn jiray, bulshada soo dooratay ee uu mas-uulka ka yahayna uu ku celiyo tacabkii ay gelisay. Magaaladu waxaan u baahanay in noqoto magaalo loo soo dalxiis tago Africa oo dhami. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan aragteen inaanay magaaladu leydh lahayn, waddooyinkeedana warba haysaa. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhami inaad horseed u noqoto inay bedelmaan. Annaguna waxaanu isa kaa garab taagaynaa oo albaab walba oo khayr ugu jiro gobolkan aanu kugu barbar istaagaynaa inaanu isa kaa garab taagno si hawlku ay kugu fududaato. Waxa aan xogayaha dowladda hoose faraya inuu muddo 2 cisho gudahooda kusoo ku keeno ku diyaariyo xilwareejintii, si howlaha kale ee inoo yaalla ee 18 May ka mid tahay aynu hawshii halkii uga sii wadano.
Intaa kadib maayirka cusub ee magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan doorashadan ay maanta golaha deegaanka degmada Boorama u doorteen maayirka magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan igu doortay meeyarka magaalada Boorama. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan u mahad celinayaa si gaara dadweynaha reer Boorama. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kulley hadal badan waa inoo yaallaa mar dambe, maanta hadalkeenu kooban yahay, shaqaa inoo taalla. Aad iyo aad baan saxaafadan oo salaamaya.